Maanta mowduucu khudbada annagaa ku saabsan yahay waa mowduuc aad khatar u eh, xanuun badan oo xanuun badan, alkhawfu min suu'i alkhaatima, khaatimada oo hallaawda cabsi laga cabsanaa mu'miniinta ayaa mowduuc annaga waa mowduuc aad u xanuun badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati. Dadka mu'miniinta ood Ilaahay raba, qowlka xaqa iyo iimaankii islaamnimada ayaad ku sugaa adduun iyo aakharaba. Dadka kale oo daalimiintii Ilaahay waa baadiyeynaa, qowlka xaqa inay ku dhintaan oy ku sugnaadaan ayaa laga baadiyeynayaa. Qiso cajab badan: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Nin oo cilmi aad Ilaahay sii oo aad iyo aad culuum wixii lagu cibaadaysan lahay la baray oo ka dhex baxay culuumta ayadaheed, khaatimada ay ka halaawde, aakhirkiisana macnaha dadka baadiyoobo xisbu shaydaan noqday. Watlu aayaddaas waaye. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, ha ka digtoonaadeena dadka sharciga khilaafayeen, sunnadii nabiga khilaafayeen, adduunkan inay fidno ay ku dhacda. Fidnadaas waxaa waaye khaatimo xumo waaye. Khaatimo xumo inay ku dhintaan ha iska jireena oo adduunkan balaayo diimeed, ilaan balaayo adduunye balaayo maaha. Balaayada midda u daran waxaa waaye waa balaayada diimeed waaye, fitnatu macnaha diini inay ku dhacaan amaba aakharo cadaab ay ku dhacaan. Qur'aankeenna waxaa ka mid ducodaan: rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka. Nacam, Ilaahayow qalbiga annaga ha gidinin markii aadna hanuunisay kabacdi. Ilaahay muqalib alquluub waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wanuqallibu afidatahum absaarahum kamaa lam yu'minuu biawala mara wanadrhum fi qalbiga. Waa baashaan aad fargodkan oo saan loo qabanaa, bahalkan oo korontadan oo kolna saan loo gidinaa oo kalaato waaye. Qalbigooda ayaan gidinaynaa, dhag ayaan siinaynaa, summun bukmun cumyun ayaan ka dhigaynaa, sidii ayna diinta u qaadinin. Maxaa yeele ahl uma noqonayeen diinta. Cajabtu waxaa waaye: hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, dadka khasaaray oo dhinteen ma idiin sheegaa? Yaa waay dadkaas ayade? Ilaahay baa noo sheegaa: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa, adduunkan camalkoodii ayaa hallaabay, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, wanaag inay haayaan ay isu malaynayeen, laakiin waxoodoo dhanna habaa'an mantuuran ayaa laga dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu, markii xaqa ay ka leexdeen oy diinka raaci weeyeen, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahay qalbigooda ayaa leexi. Yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Ikhwata aliimaan, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiis Sahal ibnu Sacd oo reer Saacidi uu warinayaa wuxuu leeyahay, xadiid Bukhaari iyo Muslim, qofkoo bini aadanka oo adduunkan joogo layacmal camala ahli ljanna, ahlu jannada camalkooda, ma soonaa, ma salaadaa, ma sadaqaa, ma xaj ah, ma cibaado ah, ma salaatuleyl ah, camal ahlu janna ayaad qofka suubinaa, fii maa yabduu linnaas, siday dadka arkaayeen, siday dadku u muuqato, camal ahlu janna ayaad suubinaa, wa huwa min ahli nnaari. Inna lilahi wa inna, allahuma najina. Waa soomaa, waa salaada, sadaqa, waa xajina, dadka siday arkaayeen, laakiin aakhirka ninkan macnaha waxaad noqon doonaa ahlu naaraad noqon doonaa buu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muminiinta iyo walaalayaala, miyaana nin walba aanad farta aanaad qalbiga ku hayna cabsi arrintaas ayde? Taas cagsigeeda nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waina arajula la yacmal camala ahli nnaar. Ahlu naar macsiyi miya, daroogo miya, dil miya, xumaan oo dhan ayaad suubinaa, wixii u muuqdo, wixii naar lagu geli lahay ood suubinaa, laakiin khaatumada aakhirka Ilaahay aad u suubinaa, ahlu janna ayaad noqonaa buu leeyahay. Saa darteed xadiidka wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaam, xadiidka Bukhaari oo ziyaadadiisi: inama alacmaalu bilkhawaatim.
Arrinta meesha laga fiirinaa waa khaatimada meeshay ku dhammaanaysa. Arrintaa waa arrin xanuun badan waaye. Afar meelood haddaad xasuusato, qalbigaada degi mahaye. Lamber 1, yowma almiithaaqi, id akhada Allahu miithaaqa aladiina, yowma almiithaaq oo Ilaahay wuxuu leeyahay: cantoobtan janno ayaan gelinayaa, howshayna maha danna, walaa ubaali. Intaana naar ayaan gelinaa, walaa ubaali. Labadaas guruub oo sidaas iyo sidaas la dhahay, kuwii aad ku jirti miyaad xasuusantaa? Miyaad rasiid haysataa? Dukumenti miyaad u haystaa? Qalbigaada ma qaboobaaye. Markii labaad, fii dulumaatin halaatin, markii uurka hooye aan ku jirnay ood malagga aad dhawaaqaay, Ilaahayow maxaan ku qoraa? Raggii bilcaankeen ka dhigaa? Ilaahayow ma ahlu jannaan ka dhigaa mise ahlu naaraan ka dhigaa? Markii aad malagga aad Ilaahay ka codsanaay, waxaad ka dhig markii lahay, wixii ayagahayo nagala dhigay ma naqaano. Markaas ayadii wixii ayagahay ma hayna, rasiidii dukumenti uma hayna. Midda kale, yowma almadlac, bannaanka markii laiskugu imaadi doono maxsharka qiyaama, ma dadka ridlaha Ilaahay ku liibaanaan geli doonaa mise kale rasiid looma hayo? Ugu dambayn, yowma suduur, marka dadka la kala kaxayna oo la qumina oo la kala mara, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ayada guruubka aan geli doona ayadana rasiidda looma hayo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin xanuunkeeda leh. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiid Cabdullaahi ibna Camr ibna Caas ayaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa nagu soo baxay isagoo gacanta laba warqadood ku haaya, laba xaanshe sidaas u haaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, labadan xaanshe oon garanaya miyaad kala garanaysiin? Maya, nabiyow, noo sheeg. Midaan midigta ku jirto, gacantaydii midigtii, Allah rabbulcaalamiin ayay ka timaaday. Waxaa ku qoran fiihi asmaa'u ahli ljanna, dadka ahlu jannada magacyaalkooda iyo wa qabaa'iluhum, qabiilka ay u dhasheen, qowska ay ka dhasheen, magacooda ayaa warqadanaan midigta ku haya ayaa ku qoran. Tuma ujmila, waa la xiri, la furi maayo warqadda, dhag waa xirinta. Marka kabacdi la furi maa, boos laga furuna ma lihin. Midaan aan bidaxda ku haayana ayadana asmaa ahli nnaar, Ilaahay xaggiisa ay warqadda ka timaaday, asmaa ahli nnaar iyo qabiilyaalkooda ayaa ku qoran. Ayadana waa la khatimay, waa macnaha la saangarey, mar damba la furi mahaaye. Laa yuzaadu walaa yunqas minhum axadan, muli nabi, kuwaana waxba laguma dari doono, waxbana laga yarayni maayo. Kuwaana waxba laguma dari doono, waxbana laga yarayni maayo, buu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nisaa'i iyo Tirmidi ay soo saareen. Abi Caasim wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nabiga oo leh: in Allaha qabada qablatan biyamiinihi wa qaal haadihi lihaadihi walaa ubaali. Ilaahay sidaan hadduu qabto waa miithaaqan haddan ka sheekaynaynin, intaan janna ay iska leeyihiin, hawshay maahayn, waxa ma kala fiirinay, intaana naar. Sidaas ayuu nabiga dhahay, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaalka marka nabiga naftiisa wuxuu leeyahay: falaa adrii ayu lqablatayni, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, labada cantoobood Ilaahay intaan waa ahlu janno, intaan waa ahlu naar, labada cantoobood cantoobtaan ku jiro ma garanaya, buu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annaga intayn joogna, walaalayaala, annaga intayn joogna ad umalaynaysa markuu nabigu leeyahay walaa adrii ayu lqablatayn, labada qaad macnaha gacmood, labada qabasho midaan ku jiro ma garanayo wuu leeyahay nabiga. Nacam, waa xadiidka Imaam Axmed soo saaray. Anas wuxuu leeyahay, nabiga ducadiisa ducada ugu badneed waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub tabbat qalbii calaa diinika. Ilaahayga qalbiga gidgidinayo waa Nabi Maxamed, waa khayru khulqillaah, waa rasuulullah, rasuulullaahi waaye. Marka Ilaahayga qalbiga gidgidinayo, Ilaahayow qalbigayda diinta ku sug. Markaasaa waxaan dhahaa, buu li, yaa rasuul Allah, aamanaa bika wabimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Adigana waan ku rumayn rasuulnimadaada, kitaabkaad la imaadana waan rumaynay, miyaad naga baqaysaa in aan hadhowto halaag iyo balaayo ku dhacna? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibu maa kayfa yashaa.
Uma qaala: "Allaahuma yaa musarif alquluub, sarif quluubana." Xadiidka Imaam Axmed iyo Muslim ay soo saareen. Haa buu yidhi, labadan farood waxa saas loogu gidgidinaa, faraha Ilaahay ayay qalbigaada ku sugayay, saasaa loo gidinaa. Ilaahay waa qalbigii gidgidinayo, Ilaahay waa ku baryaa, qalbigayda ama qalbiga annaga diinta ku sug. Marka arrintan khatarta e ayaan ku sugannahay. Nacam, nabiga ducodiisa waxaa ka mid ahayd: "Yaa waliya alislaami wa ahlihi, masiknii bilislaami xataa alqaaka calayhi." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahigii islaamka mas-uulka ka hayow, mu'miniintana mas-uulka hayow, Ilaahayow igu sug islaamnimada ilaa aan kaala kulmayo. Ducda nabiga ay ka mid tahay: Yaa waliya alislaami wa ahlihi, islaamnimada iyo ahalkiisa Ilaahayga weliga u hayow, masiknii bilislaam, islaamnimada iqabasii, igu dhuuji, xataa alqaaka. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: "Man maata calaa shayin bacatahu Allaahu calayhi." Xadiidkii imaam macnaha Albani uu saxiixiyey, Xaakim. Nin walba wixiis ku dhintaa lagu soo bixinaya. Nin walba maxaad ku dhimin doontaa? Markaas ayade ku dadaal beryahan oo mowtulfaji aad imaada, qarax aad iska batay, macnaha geeridii ay badatay, intee lagu imaadi doonaa, intee lagu qaban doonaa, khatarteeda ayay leedahay. Walaalayaala, khaatimo xumada waxay leedahay asbaab ayay leedahay. Asbaabta waxaa ka mid ihi fasaadu lictiqaadi, qofka oo ictiqaadkiisa halaysan yahay. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Haddii asaga oo shar ku dhex jiro, bidca ku dhex jiro, waxaan diin ahayn ku dhex jiro, diinna u malaynaaye, ayaa macnaha geeriday ku timaad. Marka ictiqaadka mar haddaad hallaaba, dhibaato waaye. Khaatimo xumada calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ihi mukhaalafatu lbaatin lidaahir, qofka sida daahir ka muuqata io waxa uurkiisa ku jiro oo iskhilaafsan, sida uu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ninka daahirka waxaad suubinaa ahlu khayr ayaad loogu jeedaa, laakiin baatinkiisana ahlu naar waayo, camal xun ayaad ku haystaa. Markaas ayade waxaa ka mid ihi kathratu dunuubi bikayri towba, dembiga oo bata oonan laga towba keenaynin ayaa macnaha ugu daran. Dembigan haddaad bato ood bata, kalaa bal raana calaa quluubihim, waa toobada ayaad celinaa markaas ayad albaab ayaad ku noqonaya. Nin ayay geeri ku timaaday. Culammada annagu Soomaaliya haddaan nahna, waxyaalka dhacdada ee oo xun ma qorna, laakiin dadkan oo Carabta, weliba culammada iyo ducaadda, wax kasta oo dhacda oo xumaan ah iyo samaan labadaba waa la qoraa. Kutubta waxay u qoreen nin bay geeri ku timaaday, faqiila lahu: "Qul laa ilaaha ila Allahu dheh, laa ilaaha ila Allahu dhih." Markii ninkii sakaraadaay wuxuu yidhi: "Maadaa yanfacunii maa taquul? Maxay ii tiraysaa laa ilaaha illa Allahu maanta? Maxay ii tiraysaa? Walam adac macsiyatan ilaa rakibtuhaa, dembi ma jira ilaa waa ku dhacee. Maanta laa ilaaha illaahu maxay ii tiraysaa?" Asagoo le gacmaha gedinaya nafta ka baxda, xataa laa ilaaha illa. Fiiri, dembiga haddaad bata waxaad noqonaya road block, xataa kelimadii laa ilaaha ku dhawaaqeeda waa celinaa markaas ayadee. Mid kale laa ilaaha ila Allaahu dheh ayaa la dhahay. Markaas wuxuu leeyahay: "Maku dhawaaq, laa astadiicu, idhaaf, laa ilaha illa ma dhihi kara, idhaaf, laa ilaaha illaa dheh, laa ilaha illa ma dhihi kara, iga dhaaf." Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, ilaha illa kay u dambaysay ahlu janna waxaa yidhi rasuulkeena subanay salawaatullahi. Fiiri qofkan, fiiri islaamnimaad sheeganaya, dadkan laga soo qoro kulli waa dad muslimiin sheeganaya. Laa ilaaha ila Allahu dhihi leeyahay, ma dhihi kara leeyahay, ma dhihi kara. Sida ayaad ku dhintay. Khaatimo xumada meesha ugu xun khatarteeda ayaad arkaysaa. Mid kale waxaa la dhahay laa ilaaha ila Allahu dheh ayaa la yidhi. Markaas ayade laa ilaaha ila Allahu maxay ii tiraysaa? Ku weligay ma dukanin. Laa ilaaha ila Allaahu maxay ii tiri? Bal khaatimada u dambaysa fiiri, maxay ii tiraysaa? Mid kalaa waxaa la yidhi laa walaalkiis aa u imaaday, nin ahlu daaco oo khayr badan ayaad walaalkiisa ahaay, waa macnaha baabuur ayaa la gadoomay, waa soo kacay walaalkay ayaan u imaaday. Markaas ayaa dhaha buu yidhi, isagoo nafti ku qaraclayne, keen kitaabka hadda haysta, kitaab Qur'aanan gacanta ku hay buu yidhi.
Kitaabka waa farxee, walaalkaa Ilaahay tawfiiqaad Ilaahay waafajiyey, khaatimadaad Ilaahay u hagaajinaa ayay gashay. Kitaabkan u dhiibi, aryaa maqal, waxaa kitaabkan ku yeeloo dhan waan ka gaaloobaas dhahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa naxay siday nafta ugu baxday. Khaatim xumada fiiri, dadkaanan ka sheekaynayn kullu waa dad oo islaamnimo sheeganayeen. Markaas ayade magaalada Baqdaad la yidhaha waxaa ku sugnaay nin mu'adan ah oo cibaado badan oo 40 sano ayaad aadaamay masaajidka minaaradda aad fuuli jiri ayaa masaajidka jiiraankiisa waxaad ku arkay gabil qurax badan oo qurax badan oo xaafadda macnaha ka muuqata ayaad arkay. Gabadha kristan waaye, waa soo degay, eedaankaad ka soo degay, gabadhi aad u imaaday, waxaad dhahay: "Gabadh yahay, aan macnaha aan kaa shaqayste, aan ku naagayste." Gabadha kristan ahay waxay tidhi: "Dadka muslimiinta ammaano ayaaba lagu ogaaye, waxaad igu sheegaysa maxaa waaye? Hayaanku guursada oo guurka annaga nusqabana maayo, aabbey kuma ogolaanayo, adigana muslimaata, anina kristan ayaan ahay, isma guursan karan, raallahaw." Wuxuu yidhi: "Waa kristaamay, diinta islaamka waan ka baxee, nikici macnaha aabbahaan u tagnay." Ma saas miya ahaa? Beenaad ii sheegaysaa eh, markaad iga macsaysatay islaamnimadaada inaad ku noqotaad rabtaa eh, kaalay dhahda. Markaas ayada hilibkan doofaar cun, hilibka doofaar ayaad cuni, khamra ay soo qaaday, cab ay dhahday, waa cabbay, soo kacay dhahday, aabbahan kuu geynaa. Kor ay saartay, asagoo khamraysan ay dirbi ka dhacee, meeshaas ku dhintay. Markaas ayada miqaad aadaamay cibaadada iyo lambaro waa 40 sano ayaad mu'adanahay markaas ayada. Marka khaatumada khatarta ay leedahay inaan macnaha aan dareenno ayaa loo baahan yahay, ikhwat aliimaan. Arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Mid kale oo isaguna muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhi: "Laa ilaaha ila Allah dheh." Waa dhiminahayaa. Wuxuu leeyahy: "Laa ilaaha ila Allahu markii aan dhihi rababa, yumsak lisaanii, carabkaa dhab liisiina. Laa ilaaha ila Allahu dheh." Ninkaad la warramaa, "Laa ilaaha ila Allahu inaan dhaha markaan rababa, carabkiyaa dhab liisiinaya, liiqabanaa," buu leeyahy. Sidaas ku dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofku wixii aad macnaha ku dhintaa lagu soo bixinaa. Wixii nin khamriile ayaad ahaan jiri, markay nafta ku imaadee dadka muslimiina waa laga xanuunsanaa eh, "Laa ilaaha ila Allahu dheh" ayaa lahay. War waxaad yeeli, adigana cab bahasha, anigana ii soo shub. "Laa ilaaha ila Allahu dheh, ishrab wasqini." War adigana cab adig bahasha, anigana ii soo shub. Siday nafta ugu baxda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhallinyaradan waa qayilaynaa, waa marqaamaynaa, waa daroogeynayna lah. Arrintaas khatarteeda ay ku sugnaa, kulligeenna khatar ayaan ugu sugnaa arrintaas ayada eh. Nacam, ninkii mageed kiristaamay oo meeshii laga soo tuuray, meesha masbalada ayaa lagu tuuray. Mu'adinkii 40 sana aad ogaad oo cibaadada badnaay, qashinqubka eeyaha ku cuneen markaas ayada. Calaamaadka waxaa ka mid ah khaatumxumada duul amani, yadidiili hunguri dheer oo adduunyadan. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Yahram ibna Aadam wayabqaa macahu ithnaani shaabaani." Bini aadamka waa daqoobaa, laba walxood oon daqoobaynin ayaad qabaa. Maxaa waaye? Alxirsu cala addunya waljaahi wa duulu lxayaat. Noolal dheer kama daqoobaaye, madaxnimada ka doomaaye, adduunku macna taas kama daqoobayo. Markaas waxaad maqli nin 90 jir oo ra'iisul wasaare, 90 jir oo madaxweyne intaas u socdaa, markaasa iyada 70 intaas jir oo madaxweyne u qaylina, waa la inqilaabo ku haya. Markaas iyada adduunye jeceel iyo madaxtinimo jeceel kama daqoobayaa dhahay. Midda kale alamalu, guru dhir, waxaasaan dhisi doonaa, waxaas labadaas kama daqoobaan. Asaga kale waa daqoobaa, xubnihiisa kulli macnaha waa daadanaya, waa daciifaan, laakiin labadaas ayada kama daciifaya buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saa darteed zuyina linnaas xubu shahawaat min annisaa walbaniin walqanaadiir almuqantara min wahaakada. Tan kale waxaa khaatimxumada laga qaalaa waxaa ka mid alcuduulu can alistiqaama. Diintan ku toosnaaw, haddii toosnaashada laga reebo ood mar yar aad leexdo, waddada aad ka leexdo ninkaas, falamaa zaaquu, markii waddada mustaqiimkeeda ay ka leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Nacam, nin baa ayaa wuxuu leeyahay walaashay ayaa magaalada Madiinaad deganaan jirtay.
Taariikh ayaad qoray. Qabriga markiin duugnay oy dhimatay oon qabrigii duugnay ayaan alaab ku soo hilmaanay, qabrigii ayaan faagnay. Anigu Soomaalida ma suubina arrintaasi. Qabriga haddaa wax lagu soo hilmaamo muhim eh, waa la faagi karaa, wixii ayaga waa laga soo bixin karaa. Markaas ayada qabrigii ayaa la faagay buu yidhi. Qabriga haddii la faagaba, gabadhii oo macnaha qabrigeeda aada holcaayo oo ida dhammaalaba midoobaatay ayaa loo taga buu yidhi. Markaas waa la soo noqdee, hooyadeedaa la su'aalay: gabadhaan qabrigeeda aad holcaaye oo gubinaysa, adigaa hooyadeed iyo waa la nooleed ee maxay suubin jirtay? Maxaa la dhihi doonaa? Kaanat tu'di ljaara, jiiraankay dhibi jirtay. Qabrigaa la faagay, haa, gabadhayda hablaada idoo gubinayo oo qabriga miyaad carrada hoosteeda ku aragteen? Haa, jiiraankay macnaha dhibi jirtay. Marka khaatimo xumada waxaa ka mid eh miiqaad jiiraanka saaxan laayah oo wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi saddex jeer nabi ku dhir in aad iimaan qabin. Iimaan la'aantaas jiiraankan la dhibaayo, markaas beer lagu dhibiyaa, balood lagu dhibiyaa, ilmo laga dhibiyaa, la jaajuusiyaa, wax xun lagu tuuriyaa, la caayaa. Marka dee bilcaantaas qabrigeeda gubinaayo jiiraankay dhibi jirtay ayaa la dhahay. Khaatimo xumada ayay ka mid tahay arrintaas ayade. Cajiib, Kuweyt ayaa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Nin takhtar ah oo aad takhtariinta uu loogu wanaagsan yahay ka mid ahay ayaa dhintay. Qabrigii markii eelkii la duway ayaad ka soo baxay macnaa bahal weynin badan oo mas ah oo kubra gooba ay leeyihiin. Maskii ayaa eelka dhexdiisa ka soo baxay. Markaas si la yeelaa la garan weeyey. Shiiqa beledka ayay u tageen. Marka qabrigii ayaad shiiqa macnaha aad raaci ka soo bixiya hadda dee magaalada la joogaa eh alaab ku soo qabta eh bahalka ha lasoo qabta, bannaanka lagu soo tuuro. Bahalka lama dilin, alaabaa lagu soo qabanaa, bannaanka lagu tuuraa. Marka bannaanka la keeno, eelka dhex saaxana. Shiiqa wuxuu yidhi: ku duugo, ha garab saaxade, ha garab saaxade, inaad cunaad rabaa, ku duugo. Dib markii loo baari oo dadkii la su'aale, takhtar wanaag badan oo mumtaaz oo number one ayaad ahaan jiri, laakinahu kaana laa yusallii, mana dukun jirin. Allah khaatim xumada ma arkaysaa, ma dukun jirin. Waa kaas macnaha bahalkaas oo kubra ayaa qabriga ku tujini doona oo ku cunaa markaas ayada. Khaatim xumada waxaa ka mid ah salaada looga tagaa oon loo abyeelaynin. Arrin kale, qalbigaada Ilaahay kayrkiisa mar haddaad ku tacalluqo, ayadana khatarteeda ayay leedahay. Marka waxaa ka mid ah alcujbu, isla weynaasho. Nin cibaado badan, aniga xajka intaasaan soo xaji, aniga sheekh hebelaa lay dhahaa, intaas qaaril qur'aanaan ah, ana waab la yaqaanaaba. Isla weynaashada reer Banu Israa'iil, nin caasi eh ayaa nin aad u cibaado badan ayaad la kulmay, saan ayaad u fiiri, wuxuu yidhi: wallaahi anaad kan Ilaahay dembigiisa dhaafayna, kana ma khamraa, ma macsiyaa, ma dembiya, ma dilaa, kana wallaahi kana macnaha waa dhaartay. Ilaahayaa u dhawaaqi oo rasuulkii meesha joogaa loo waxyooday: ninkii ku dhaaranaa ina aniga addoon aan u dembi dhaafi karayn waa kumaa? Waa ninkii caabidka oo caalimka ayaa la dhahay. Adiga ahlu naar oon dembigaada dhaafayn, kaasna dembigiisaan dhaafaada. Halow kalsoomin, walow qofkan aad xun yahay oo liita, laakiin adigana samaan ha isu malaynin, asagana macnaha naar ha u malaynin, hanuuni macnaha wacdi. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan la yaab kale wuxuu leeyahay: laa tudhir shamaatata liakhiika fayarxamuhu llah wayabtaliika. Arrintaan iska jir. Waxay Soomaalida nabsi tidhaahda waaye, nabsi waxay tidhaahdaa walaalka cudur amaba gaajo ama rafaad ha macnaha ugu jeesjeesin, ha ugu farxin. Alxamdu lilah, Ilaahay heeska lah, waa sidaan rabay ha dhihin. Inaad Ilaahay ka caafimaadiyo oo adig lagugu soo wareejiyey ayaa laga yaabaa. Markaas ayada arrintaas in badan ay dhacday. Qisada haddaa inagu dheeraanaynin, nin baa naag guursaday, nin maalqabeen ayaa naag qabi. Maalin ayadoo bahal aad loo dallaacay oo digaag iyo hilib macnaha la joogo ayaa miiska la qadaynaya, isagoo naagtiisa ayaad maskiin iridda soo rugustaa la dhahay, sida kutubta ay qorayeen. Marka ulaad qaatay waa garaacay. Maalin walba waa magnaalaysanaa, kan waana dhifee, waa ka qadayn laday, web web web, waa fakaday miskiinkii. Ninkii mar dambe waa ceyrtoobi. Nin ceyr naag maxay ku falaysaa? Waa iska furtay. Nin xoole leh oo dukaan leh ayay guursatay.
Sidii oo kalaat ayadoo la qadaynayo miiska la fadhiya ayaad miskiin iridda soo ruwustay, saan aad u fiiri, waxaa dhahay qaad raashiinkan ninkaas kac ugey. Hadday qaadaba waa ninkii taajirka oo qabi jiri waaye, ninkii taajirka oo qabi jiri waaye. Idoo oynayay soo noqon, maxaad u oynaysaa? Allah, ninkaasay waa ninkii qabi jiri oo taajirkaa oo ceyrtoobi, maxaad u oynaysaa? Hadda ka hor idoo saan la joogo ayaad nin miskiin iridda soo ruustiyo waa garaacay, ninkaad garaacay aniga waa dahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay muqallibal awooddiisa fiiriye, xoolihiisaa laga qaadoo loo dhiibi, xataa bilcantiisaa loo dhiibi. Ninkii aad garaaci jiray oo miskiinka oo magalaan aniga waa dahay. Markaas ayada saa darteed yaanaan laisku jeesjeesin, yaanaan mateenays arrintaa khatarteeda. Saa nabiga muxuu leeyahay? Man cayara akhaahu bidanb, walaalkiisa ninkii ku ceebeeyey shay, lam yamudu xataa yacmalahu. Shaygaas ilaa aad ka suubiyey qofkaad ku jejees isku cays ilaa aad ka suubis dhimin maysid. Saa darteed waxaa kaloo ka mid alriyaa, istusus cibaadada. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay naarta waxaa ugu horeyn doono saddex nin. Waa saddexda cibaado lagu jecel yahay. Nin mujaahid oo dhulka muslimiinta oo dhan fur oo gaalada abal ka dhigay, yowmalqiyaamo waa la keenaya, waxaa leeyahay maxaad qabatay? Waa soomita halyeelig adduunka xoreeyate, geesi ha lagu dhahaa leed, naarta geeyaa leeyahay. Ninka labaad waxaa waaye waa nin caalim oo tafsiirkii iyo xadaantii iyo xaddi aqaani jiray. Markaas ayada aday maxaad soo qabatay? Ilaahay soo ima taqaanid shiiqi dhulkoo dhammaala soo mihi muftigii tafsiir iyo xadiid iyo xagaanta ninkii akhrinayo samiid beenaad sheegaysaa ee macnaha ha lagu ammaanaad laheed, naarta geeyaa laleeyahay. Ninka kale waa nin khayr badan oo masaajida iyo madaarista iyo isbitaalaha iyo masaakiinta. Adug kuma hebel hebel, adu maxaad qabatay? Ilaahay soo mid miskiin ma jira ilaa waxbaan sii, masaajid ma jira ilaa waa been waaye, ha lagu ammaanaad laheed geey. Saddexdaas oo cibaadada meesha noogu fiican oo noogu jecelnahay, saddexdaas riyi iyo sumca markay soo gashay iyada naar ayaa lagu galay. Tan kale zinida ayaa ka mid ah. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa tii aad arkay dadka zinaysanayeen, dad gaala kama warramayna, anigu dad muslimiinaan ka warramaynaa, ayagoo oo bahal foorne la geli oo meesha ka cabaadayeen oo gubinayeen, waa tii lagu arkay. Ikhwat aliimaan, calaamaad ayaa lagu gartaa. Asbaab aan soo sheeganay calaamaadka markii la duugaa calaamadda waa lagu arkaa, markii la dhaqaayana calaamadda waa la arkaa, markii la duugo bacdigeedna ayadana calaamadda waa la arkaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid Abaa Hureyra wuxuu leeyay maalintii Khaybara ayaa nin oo macnaha asxaabta ka mid nin gaal ma jiro ilaa waa dila. Allah ninkaana asagna marka dambea la dilay, shahiid waa aan dhaha nabigu yidhi. Nabiga salawaatullahi ahlu naar waa dahay, ahlu naar. Asxaabta rasuulkeena subanaad ku jiri, yahuud ayaad baabi'inay, haddana ahlu naar ayaad noqday. Arrintan qadarteeda maxaa uu wacan? Dhaawac ayaad noqday, dhaawacii aad iscelin weeye, asagaa isdilay. Marka waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, tan noolal maahu geesiyaan awkaada calooshaa iska dura. Markaas ayadii wixii oo dhan maxay noqotay? Markaas ayadii khatarteeda ayay leedahay. Nacam, sidaa darteed Umulmu'miniina Ramla ninkii qabi jiri, ninkaas waa islaamay, waa haajiray, muhaajiriinta ayaad ka mid ahay, marka dambena waa ridoobay, gaalnimo ayaad ku dhintay, asagoo muhaajiriin oo saxaabi ayaad gaalnimo ku dhintay. Nacam, marka waxyaalka la yaabka leh, nin baa soo islaamay, kristan ayaad dhahay, karaani ayaad dhahay, nabiga qoraal ma aqaanin, isaguna ma akhrin karin, qoraalna ma aqaanin, rag kale ayaa qoraa. Ninkan kristanaas ahay, karaaniyaas ahay, waa qoraay waxaas iyo waxaas qor aa la dhahaa. Marka dambe waa gaalnimadaad ku noqday, kiristaannimadaad ku noqday, wuxuu leeyahay waxa anigaan qora moogii diin kale ma aqaana. Maxamed khaatim maxamadaas meesha ka dhacda ma arkaysaa? Nacam, nin carabtaa laga qoraa, dhalinyarteenna annaga dee wax qoraa ma lihin. Wiil carabaa kacay dhulkaas Bangkok magaalada lee ayaas tagay, naag oo gaalaay ay meesha oo ku macsiisin jireen ayaad macnaha loojinkaas tagay.
Hoteelkiyaas tagay, hoteelkii markaas tagaa siin u diri, waa ku sugi lahay, soo dhaqse, waa soo socdaa u keeda, waa ku sugi lahay waxa dahayaba. Marka dambe idoo soo socotaad arka, farax badanaa, waa nin wiil muslim waaye, lacagtiyaa ka badbadatee meeshaa la tagay. Allah farax badanaa. Markii intaan okolaatay u soo jirta, labadeed lugood hoosteeda ku sujuuday, dhag waa sujuuday, nafta waa ka baxdaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kutubaha qisada waxay dhigayiin waxyaalka la yaab leh waa markaas ayade waxyaala naag sharmuuto oo dhilin labadeeda hoos ku sujuud, isagoo salaada Ilaahay ku jiro, isagoo cibaadaysanaa, maya, meeshaad ku dhintay fiiri ninkaas ayada e cajiib. Waxyaal kale wuxuu leeyahay mid oo isaguna macnaha carabi oo dhalinyarta ka mid ayaa naag aad u tagay ood ka macsiyeysanay, naagtii aad ka macsiyeysanay asagoo ku fadhiya nafta ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil kale oo isaguna carabi musqushaad galay, musqusha dhexdeeda sigaar ku dhuuqay, sigaarku isagoo afka saan ugu haaye ayay nafta qabatay, musqushii baafkii ayaad madaxa la galay, meeshuu duliishaad madaxa la galay, isoo bakti i sigaarna gacanta ku wata, musqushana madaxa kula jiro, ayaa albaabka lagu jibiyey oo laga soo bixi markaas ayade. Nacam, waxyaalka la yaab kale wax intaan keliya ma ahin. Ibnu Juuz waxaad qorayaa nin aad u xanuunsaday ayaa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, maxaad ii dulmini? Ilaahayow, maxaad ii dulmini? Meelahaan inaad dhintin kale ma garanaaye." Ku saxariira oo isaga oo dukuteeda markii la dhahaa, ma Ilaahayga saan yeelaan u dukuna, magaaladanaas joogi jiray, Ilaahayga saan yeela miyaan u dukuna? Wallahi aan u dukunayn. Ku kale wuxuu leeyahay: "Ilaahu, maxaad ii dulmine? Maxaad lugeyd saan i yeele? Maxaad xanuunkan igu ridaysaa?" Isagoo ku haaya ayaad sidii ku dhintay. Khaatimo xumada ma arkaysaa markaas ayadee? Nacam. Marka mid kale Azhar, Jaamicat Alazhar ayaa waxaa dhiganay qaybta oo macnaha sayniski, nin ayaa dhiganay qaybta sayniski. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Ilaahay awood haddaad leeyaha, Ilaahaygaas ictiraafsantihiin, haddaad Ilaahay dile, saacaddan ha ii dilaanay." Aw ardadii kulli muslimiinteeda waa la turiya markaas, hadda haddaad ii dili way awood mable Ilaahay maba hayn. Markaas iyada waa kacee, waasa socdaa, nafta weli lagama qaadin. Markaas iyada ardada muslimiinteedu waa murugoodeen, maahine aaday u ciiroodeen, isagoo tamashalayna oo leh: "Ilaahay awaad macdiidinaya, maxaad qaadgaasay? Ilaahay ma jiro waxa Ilaahay la yidhahda ku haya." Aad gacay markaas ayada gurigoodaas tagay, hooyadiis ayaad waxaa dhahay: "Hooye, hoo qadad ii diyaari, waa farxaalna." Farxaasha aad farxaalnaay naf maba ku jirtoba, isagoo saan u taganaaba laga qaadiba. Waa gurigii aas taga markaas ayada jees jeeskaa dhibaatadeeda. Falastiin, macnaha gabar Falastiinid oo tuminaysa wiil muslim oo darwala, waxay dhahday meeshay ku tuminaysa iqaad, tagsigaan igu qaaday dhahday. Tagsigaad ku qaaday, gabadhii ah muslimidaa tahee, waxaa naaraa lagu galaa, iska dhaaf ayay dhahday. Moobilka u dhiibtay, waxay tiri: "Ho, Ilaahay la hadal, laba qol macnaha naarta bukin laba qol haliiga sii qabta." Inna lillahi wa inna ilayhi. Bini aadankan laba qol ha liisoo qabta, hoo markaa hoo la warram, Ilaahay la warram. Wiilka waa yaabay. Tagsigii markay ka degtay oo jidkii goyleed qarab baabuuraab taraaraba waa dhimitay markaas ayada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ikhwat aliimaan, marka hadda waxaan aad iyo aad khatar ugu sugannahay khaatumadan. Dadka salafka saalixa iyo asxaabta waxay habeenka ka saaxan jireen, oy la oyn jireen, oy la welweli jireen khaatumadaana iyada. Ilaahay muqalib alquluub waaye. Marka in aan aad iyo aad Ilaahay u barina, oon Ilaahay barina, oon arrintan ka digtoonaana, oo cibaadaadkeennaanan ku sirmin, cibaadaadkan aan suubinayna, Ilaahu naga aqbal. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisoo Kacbada dhiseen, maxay dhiseen? Masaajidkan. Masaajidkan Sacuudi haddaad weyneyn aad u malayna maye, Kacbada ay dhiseen. Markaasuu tugaa: "Rabbanaa taqabal minaa," Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Waa nabi Ilaahay, waa Khaliil Raxmaan, waa Kacbada ayaa dhisay si wiilkiis. Ilaahayow naga aqbal ayaad leeyahay. Aan ku dadaalna cibaadadan, Ilaahayow naga aqbal, aan ku dadaala, Ilaahay aan barina, yaanan ku sirmin soonkan iyo cibaadadan iyo. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.